Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Nabadii daawadeel, waa Raadiyo Halgan oo kala hadlaysa magaalada Hargeysa. Idaacadda Radio Halgan waxay ku hadashaa afka shacabka Somaliland iyo ka xukuumadda. Mar ma jirto cid ay mucaarad ku tahay, ma jirto. Bahalkanuma ka sameeyey ka samaysta de. Shacabka Somaliland iyo ciidanka qaranka iyo ciidanka beelaha waxaan u sheegayaa in lagu soo duulay qarannimada Somaliland. Nimankaa kibray ee doraadna dagaalka ku dhawaaqaya Warsangeli, nimankaa Xasan Sheekh dabada ka riixayo ee mushkiladda inagu dhacday waa la ictiraafayaa ka gaadha laleeyahay, ee dowladda Shiinuhu ku jirto ee markii saddexaad saanadda hubka keentay Laascaanood. Cid xukuumadda ah oo ka hadlaysa dhibaatada ay ku hayso Shiinuhu ku hayo maan arag tan iyo tii hore toona. Ilaahay afka weyn naga xidhay, intii afka taqaanina maba qortaan. Waxay noqotay xukuumadihii dugsiga tababarka iyo barbaarinta dadka badowda ah ayay noqotay. Ma nin kugu soo dhex ilbaxaya oo tayga sida loo xidha soo baranaya? Ma intuu baranayaanu sugnaa? Ma nin hadalka kugu baranaya? Wallaahi oo bilaahi, qaar mikrofoonka inta markaanu jirjirna saa odhan jiro didayay ayaa maalintii dambana laga qaadi kari lahaa mikrofoonka. War ma inta tayga lanagu xidhanayaan sugnaa? Ma inta qofku hadalka baranayaan sugnaa? Ma intay baataajada baranayaan baan sugnaa? Kolkay galaan bay ina yar u yeedhaano atlasta u dhiga habeenkii baataaja. Ka warrama, ummad saamaan ku gaari karaynaa? Maxaa qofba meeshuu ugu habboon yahay loo geyn lahay? Maxaa qofka ilbaxa meel loo dhigan lahay? Maxaa qofka aqoon-yahankaa meel loo dhigan lahay? Hadday xataa qabyaalo tahay, dee hebel inaadarkii oo wax kala garanaya gee. Laakiin maalinba mid waktiga inaga rida wataa maanta waraabo ina cunaya, afarta koonaba laynaga soo socdo. Cabdiraxmaan Cirana 35 waraaba taag buu noo taagay uun midna wax ku filayn. Soo ilbaxoodaan sugannaa, soo hadalbaradkoodaan sugannaa, soo socodkoodaan sugannaa. Wax sida dadkaa ninka Cabdiqaadir Ciidla laydhaa baan ka xogeeyaha madaxweynaha iyo afhayeenka Xuseen Aadan Ciga Dayr waa aqoon-yahan jaamacadda Gahayr weli albaabkiisu ku qoraya. Xuseen Aadan Cige, the highest person in the Gahayr University, Xuseen Aadan Cige iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Ciidle, xogeyaha madaxweynaha, kuma dhibayaan kuwaas waxbabay waa dad wax kala garanaya. Laakiin Cabdiraxmaan inta kale 40 waraabataag buu noo taagay. Haddaba Qorilugud iyo Oog iyo aagga Ceergaababa masiibooyin dagaal baa ka dhacaya. Gardarrada cadowga iyo Ilaaha ina kala og quluubteenna ayaa lagu kala badin doonaa. Waxaan hambaliyo bogaadina diraya ciidanka qaranka ee aagagaasi kaga jira difaaca. 12-ka February maalinta ciidanka qaranka ahayd mabaynaan gaadhine. Haddana waxa aan hambalyaynayaa taliyaha cusub Nimcaan iyo hawsha loo doortay iyo dagaalka sugaya, inaanu noqonin nin suga weerarka cadowga ee la weeraro, dagaalkuna aanu joogsan, aan la isku saa kaa urursan. Inan bay la hadlay shalay, wallaahi oo bilaahi, wuxuu igu yidhi eelaydii baa joogta Al-Shabaabta Buuhoodle oo maalintii dhoweyd meydkoodii yaalla meesha. Ka warrama, Soomaali weyn iyo Shabaab weyn iyo huwan weynba way kuu dhantahay. Adiguna halkanaad maalin walba nabad ka sheekaynaysa. Nin dabliqay Rashiidow dhuxul buu ka daacaa. Maxay nabadi may taal? Nabadda ceelkan ku rida hadday idinka soo saarto bahed. Nabadda iyagaa ceel ku riday.
Waa la daydayi doonaa nabadda. Mar lagu heshiis yahay baa imani, laakiin nabad baryaa Isaaq iyo Somaliland waxay ka dhigtay fulayaal, waxay ka dhigtay dad xun. Shalay waxaa ku soo socday aagga Ceerigaabo ciidan. Dadka deegaanku wayna fadhiga ka kacaan. Dadka deegaanku waxaan wax macnaa ma laha. Iyagoo dowladda Daarood ayaynu afka ka laagna. Cishadii aan ismunaafaqadayne ciidanka innagu aan soo jebinay ayay u qaateen inay jebin karayaan wax. Waa inaad qaqabataan, waa inaad iska difaacdaan, waa inaad hore u socotaan. Intaad jebisaan ha soo noqonine, daba socdo, iska jebiyo, celiya. Taliyaha ciidanka qaranka waxaan leeyahay, Nimcaan, qaabka duulimaadka dagaalka far ciidanka. Maaha maalin walba iyagaana soo doontay, maaha maalin walba waanu iska difaacnay, waynu iska difaacnay. Waxaas ma soconayaan. Dagaal waa in maalintaad guulaysato, maalinta ku xigtana intaanu isa soo ururta aad jabiso. Halkaa masiibo dagaal baa ka soo socota. Ciidanka qaranka Somaliland waan hambalyaynayaa, ciidamada deegaankana waan hambalyaynayaa, dadka reer Ceerigaabo iyo reer Qurulugud iyo Oog baan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dadkaasi diyaargarow ha lagu jiro, ee sahanku haysdaba joogo. Shiinaha dabada ka wada, Jabuutaa dabada ka wada, Ictisaam baa dabada ka wada, waxaa dabada ka wada muxuu ahaa Xasan Sheekh baa dabada ka wada. Waxay doonaan ha wadaane, guusha innagaa leh. Weliba xidiguna uu ku jiifaa. Xalay wuxuu la joogay dayaxo shuhuuda, ximraa daba joogay, mariiq baa ku lamaan, naxsi baa dul saaran. Xabaddaynu ridnaa 10 bay isku dhex maraysaa. Xabad yaa kaaga sarreeya? Weliba wakhtiga iyo xidiggaa ku fadhiya. Siday u jabayaan bay u jabayaan. Ilaahayna quluubta dadku ogyahay. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, war wax nabad laydhaa ma jirto, guddi nabadeedna ma jirto, xubin guddida nabaddaa wax laydhaana ma jirto. Ciro, dalka dagaal baa lagu soo qaaday. Sidii shalay aad uga hadashay doraad eed u difaacday una eedaysa Puntland, ciidanka qarankana u taageerta, u taageer, waxoodana u horumari iyo xidhiidhka. Meel kastoo warkaygaasi gaadhaya waxaan leeyahay dadku ha diyaar garoobaan. Dagaal baa Somaliland ku soo maqan, wax nabad la yidhaahdaana ma jirto. Dagaal waynu naqaanaa, laakiin afuufka jiilka ma naqaan. Buur Madowna waxaan leeyahay kolba meel ha nooga soo hadline, dee taa daasa waa kayrkaa. Nin baa waxaa arkay daruur fiican oo dul joogta shalay baa daraad baan idhahay. Markaasuu haddana arkay reer hebeloo daruur yaroo taa ka yari u daaso. Daruurtuu la hadluu dhiirigelin, wuxuu yidhi taa daasa waa kayrka. Raggaa dagaalka hurinaya ee cibaadan doonanaa leh, ee dagaalka Ceerigaabo Ilaahay baa loogu dhowaanayaa leh, ee dhiiggana daadinaya, ee Suldaan Siciid wuxuu ku hadlay adarkasay, ayaad aadna dibadda intaad noo tagto Deni baa loo jeedaa na leedahay. Goormaad wax noqon, Buur Madow? Dadku wuu ku bartay, wax la macnoodaad leedahay ma jiro. Ma is og tahay in lagu bartay? Somaliland baan imidan difaacaya baa tidho, ilaa Gabiley baa xeedhooyin lagaaga soo sameeyey. Halkaasaa ilaa Ceerigaba lagu gelbiyey. Halkaad ku dambaysay? Markaasaad kolba inta in yaroo saada laguu diro, Somaliland looma jeeda, waxaa loo jeedaa Deni aad leedahay. Dadkaagaad seexinaysa ood godob ka gelaysa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay dadkayga, nin aan gardarre ka rabaana ma jiro, nin aan ku qaldamaana ma jiro. Tabliiq baan ku jiraa siyaasadeed, tabliiq diimeed baan ku jiraa, takliiqna waxaan ku jiraa dadkayga aan kicinayo, ku aan dadkayga kula dareenahay, laakiin dadkayga ag seexan maayo, beenna u sheegi maayo, afuufina maayo, adduunna ka qaadan maayo. Ilaahay baa sidaa igu og. Saasaan ku guulaysanayaa, kuna guulaysanayaa dalka Somaliland. U sheegi maayo dadkayga been. Waxa aan leeyahay fadhiga ka kaca, isdifaaca, is-ilaasha, weerartama, dagaalama, iska celiya waydkaa. Bilahi towfiiq. Aadan Cabdilla, Radio Halgan, Hargeysa.